Intaa markuu maray wuxuu shiiku galay Imaam Axmed Gurey inuu tacriifiyo intuusan war kaleba u gelin. Wuxuu yidhi imaamku waxa weeye huwa almeliku naasir wa shihaabu saahir shihaabuddin sulaalatu saadati almujaahidiin axadu ala'imati almahdiyiin alqaa'imi biamri illah albaadili muhjatahu fi mardaati illah sayidina wa mawlana alimaam alcaali waljinaab almuxtaram amiir almu'miniin. Intaas waa iska ammaan. Waxa weeye boqorkii naasirka ah oo guulaystay, xidigtii ifasay, diinta quruxdeedii, wuxuu ka soo jeedaa saadadii mujaahidiinta ahayd isirkeedii asalkiisi weeye. A'imada hanuunsan nin ka mida buu ahaa, ninka amarka alle ku taagan buu ahaa, naftiisa ayuu ku bixiyey inuu Ilaahay raalnimadiisa ku gaaro. Sayidkeennii iyo mawlaheennii oo gacalkeennii buu ahaa, wuxuu ahaa imaam sarreeyey, wuxuu ahaa janaabulmuxtaram. Waxaa iska ammaan. Wuxuu leeyahay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, assuldaan alimaam Axmed ibnu Ibrahim Alqaazi almujaahid almuraabit. Tilmaantaasuu leeyahay ninkii duulayey ee mujaahidka ahaa. Muraabidkuna waxa weeye waa sentry maalaya waardiyaha waxaynu odhan jira oo kale wey, waa qofka u taagan inuu diinta islaamka u halgamo, ilaaliyo, difaaco. Raxmatullahi calayhi raxmat alabraar, kuwa baariyaasha sida ugu naxariista Ilah ugu naxariisto. Wa askanahu bijawaarihi fi daari alqaraar, Ilaahayna deris ha uga dhigo daartiisa nagaadiga badan. Bixaqi Muxamedin almustafa almukhtaar. Halkan tawasulkii uu gelaya wadaadku waa qolyaheeni dambe wey. Bixaqi Muxamed almustafa almukhtaar, nabiyullahi Maxamed xaqiisii arrintaa haku Ilaah ha ku siiyo. Wa aalihi wa asxaabihi albararata. Xoogaa jira masaladaas, laakiin adciyada ku soo aroortay Qur-aanka iyo axaadiista bixaqi iyo bijaah iyo meel ku arki maysa. Hal xadiis baa xoogaa lagu dhegdhegaa, xadiiskaasna waa laga lushaa. Laakiin tawasulka qaybo la ogol yahay oo sharciga waa jiraan, laakiin qaybahan xaqa iyo jaaha iyo muran badan baa ku jira. Qarniyadii uu wadaadkaani noolaan aad bay caalam islaami ugu faaftay oo arrin iska mutashira. Marka meelo badan baynu kitaabka arki doonaa, lakin masaa'isha khilaafiyaadka wadaadka dusha un baa laga maraa. Bixaqi Maxamedin almustafa almukhtaar wa aalihi wa asxaabihi bararat alakhyaar. Waacdaahu Allahu jamiica maa yatamanaa, Ilaahay ha siiyo wax laale wuxuu jeclaysto. Wayaqdiru bibaalihi fi aakhirati wa dunyaa, iyo wixii qalbigiisa kusoo dhacaa intuu nool yahay iyo intuu dhintay, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Inahu waliyu dalika walqaadiru calaa maa hunaalika. Aamiin, allahuma aamiin. Wahuwa maca dalika, wuxuu wahuwa maca dalika, intaa aan kuu sheego tilmaama waxaa la jirta, macruufun, waa nin la garanaya buu, wa biismi macruufun biismihi wa rasmihi fi lkutubi mawsuuf. Wuxuu yidhi macruufun biismihi wa rasmuhu fi lkutubi mawsuuf. Wuxuu leeyahay intaa waxaa weheliya waa nin magaciisa lagu yaqaano, waxa rasmigiisa iyo tilmaantiisuna ay ku tilmaaman tahay kutubta ay ku qoran tahay, oo nin yani caalamul islami markaa caan ka noqday buu noqday. Wuxuu yidhi halkan wuxuu gelayaa nin la yidhaahdo, Soomaalidana waa ka maqli jireen wadaadkan turjumadiisa inaan raadiye wey. Wuxuu leeyahay faqad ashaara ilayhi, nin wuxuu leeyahay weli ah oo weliyadii xilliyadaa jiray ah oo waxa uu sheego la arko ayaa ninkan tilmaamay buu leeyahay. Intaasuu rabaa inuu tilmaamo. Marka wuxuu leeyahay faqad ashaara ilayhi Imaam Axmed Gurey, waxaa farta ku fiiqay sayidii Sheikhu lqudbi aljaamic wadiyaau llaamic saaxibu alaxwaali asaniya wala. Intaas waa iska ammaan wadaadku ammaanaya. Adigu ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa wadaadka ah Weliyullaahi Shamsudiin Caliy ibni Cumar Ashaadali Alqurashi Alyamani. Wadaadkani wuxuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa culimadii uu ninka kitaabka qoray shuyuukhdiisu ka mid ahaa. Nin weli ah oo karaamaad badan lana wuu ahaa. Nafacana Allahu bihi wa biculuumihi, aamiin. Waa tawasulkii buu weli wadaadku wadaa. Ilahay nagu anfaco isaga iyo cilmigiisiiba. Wuxuu leeyahay wadaadkaasi dakarahu fi karaamaatihi. Imaamu Axmed Gurey wadaadkaas baa karaamooyinkiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi meeshaa nin baa ka soo bixi doona xabashi gunta ka jari doona. Taa waa tilmaanta koowaad. Wuxuu rabaa wadaadkan sida adduunka ishaaraadkiisu ay uga soo baxeen intuusan halgankan bilaabin inuu tilmaamo. Wuxuu yidhi wadaadkaasi karaamaadkiisa ku sheegay. Kow, wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi wadakarahu Imaamu Almascuudi fi malxamaatihi. Imaamu Mascuudi oo isaguna mu'arikh ah wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Almalxamaat. Kitaabkaas ma haya anugu, ma arag, isma dul taagin. Waxaynu arki doonaa Imaamu Mascuudiga laftigiisu wuxuu ka mid noqon doonaa wadaadada uu shiikhan kitaabka hore wax ka qaatay. Kitaabka malxamaadka oo uu sheegayana ma arag. Iyo wakayrihim, rag kaloo aan labadaa wadaad ahayna way tilmaameen. Wadakaruu, waxay sheegeen labada ninba, annahu yamliku alxabasha biasriha, xabasho dhammaanteed inuu gacanta ku dhigi doono, wayastawlaa calaa sahliha wa wacriha, buur iyo bannaanba inuu qabsan doono, wa annahu yudillu casiisaha, keeda sharafta badan inuu dullayn doono, wa yufariqu kunuusaha, wax allaale waxay kayd meesha ku haystaana inuu qanaa'im iyo u qaybin doono, wa yuxariqu kanaa'isaha, meelaha ay wax ku caabudaanna inuu gubi doono. Sidaasay labadaa wadaad sheegeen buu leeyahay. Wuxuu yidhi waqaala sayidi asheekh, mid kaluu sheegaya, waliyullaahi wa ibnu waliyihi Moxamed ibnu Axmed ibnu Moxamed ibnu Cabdiwaaxid ibnu Yuusuf ibnu Yacquub Alqurashi Tunisi Almaqribi Addahmani. Waa nin Tunisiya oo Quraysh ka soo jeeda. Ninkaasina wuxuu yidhi yaa waladi, wiilka uu dhalay wuxuu la hadlayaa Ibnu Shahaab Aljisaani, marka inay isku casriyahayn baad arkaysaa. Wuxuu yidhi wiilkaygiyo huwa qaa'imatun min qawaa'im illah, waa nin Ilaahay waa nin waa qaa'imo min qawaa'im illah, waxyaabaha Ilaahay diinta Ilaahay ku toosiyey mid ka mida weeye Imaam Axmed Gurey.
Walaqad sadaqa fahuwa qaa'ima. Wuxuu yidhi wadaadku sidaasuu noo sheegay, waana runtiiso, nimanka Ilaahay uu u taagay inay diinta toosiyaan buu ka mid ahaa buu. Wa sayfun min suyuuf illahi buu ahaa. Weli Axmed Gurey buu daba taagaya. Intadaahu lidiinihi naasiran, Ilaahay diintiisa ayuu u soo saaray asagoo u gargaaraya. Walilkaafiriina qaahiran, gaaladana qasbaya. Walilkutubi albaadilati mumazaqan, kutubta baadilka ah oo dadka lagu majahabaabiyana jarjaraya. Walibuyuuti albuhtaani muxariqan, guryaha beenta laga abuurana gubaya. Walixisbi shaydaani laciini mufariqan, xisbiga shaydaanka ee laciinka ah, baadhiga shaydaanka ee laciinka ahna kala cayrinaya. Fa kaana awalu amrihi almashiid wa ra'yuhu sadiidi min alwaaqicaati almadkuura walfutuuxaati almashhuura. Amarkiisa ugu weyn ee aad u xoog banaan wuxuu ahaabay ra'yigii sadiidka ahaa oo dhacdooyinkii la sheegay ka mid ahaa iyo futuuxaadkii shahiirka ah oo uu galay, wa taxshiid alcaskaa'ir almansuura, in uu isu soo ururiyo ciidamo aad u guulaystay. Qaala almu'alif, mu'alifku waa Ibnu Shihaab Aljazani laftiisa, raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi: xadathanii man asiqu bihi min alruwaa, ragga wariyayaasha ah ama tabiyayaasha ah qaar lagu kalsoon yahay baa ii warramay, oo miman shahida haada, dadkii goobjooga ka ahaaya arrinta taagnaa. Mithla waxaa ka mid a buu yidhi alamiir Xusein ibn Abi Bakr Aljaarti wa Axmeduddiin ibnu Khaalid ibnu Maxamed ibnu Khayriddiin. Labadaa nin buu sheegaya. Waxay ii sheegay bi annahum dakaruu, waxay nimankaasi ka warramayaan oo ay uga warbixiyeen arrin aan shiikhu ogeyn oo ah Axmed Gurey intuusan soo bixin meeshan Harar iyo dadka muslimiinta ayaa madax u ahaa, dowladdeedu maxay soo martay. Arrintaas rabaa inuu tilmaamo. Labada nin baa ka warbixinaya. Wuxuu yidhi waxay ii sheegeen annahum dakaruu miman malaka bara Sacduddiin min almujaahidiina wa tawalli albilaad Suldaan Maxamed ibnu Aasir. Wuxuu leeyahy waxay ii sheegeen dadkii boqorrada ka soo noqday meeshan la yidhaha Baru Sacduddiin oo mujaahidiinta ahaa, waddankana waxaa gacanta ku hayay buu yidhi xil mujaahidiinta ka mid ahaa ninka la yidhaha Suldaan Maxamed ibnu Aasir. Intaa markay ii sheegeen wuxuu sheikhu ku noqday inuu dib ugu noqdo Baru Sacdudiinkan lagu sheegayo ee meesha maamulka wiilashiisu ay ka soo baxeen, xaggee buu ka yimi, goormuu aasaasay, wiilashiisu siday maamulka isku kala qabsadeen. Kadibna wuxuu yidhi qaala raawi asuldaan Sacdidiin ninka la yidhaahdo lahu min alawlaad, wiilasha dad wuxuu lahaa laba wiilal buu lahaa. Wuxuu lahaa Abubakar iyo Bedelaay, labadaa nin buu dhalay. Labadaa nin mid walba farciisi buu sheegaya. Qaar way iska dhammaadeen oo waxba kama harin, qaar kuwo wax maamulaa kama soo bixin, laakiin wuxuu tilmaami doonaa inta salaadiintu ka soo baxday ama meesha maamulkeeda isu bedelay. Marka wuxuu yidhi fabedelaay ninka la yidhaahdo waa labadii wiil midkooda. Wuxuu yidhi laba wiil buu lahaa, midkood waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Bedelaa, wuxuu awoowo u ahaa buu yidhi Cusmaan ibnu Suldaan oo salaadiinta ka mid ahaa, Cusmaan ibnu Sulaymaan ibnu Maxamed ibnu Bedelaay ibnu Sacdiddiin, ninkaas waa kaa. Abubakar ninka la yidhahdaa isna laba wiil buu lahaa. Wali Abibakar waladaan, laba wiil buu asna lahaa. Axaduhumaa Cali. Cali ninkiibuu intuusan ka kale u gaarin buu Cali ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Cali wuxuu ahaa jaddu Suldaan Barakaad, wadaad Suldaan Barakaad la odhan jiray, isaguna raggii maamulka soo qabtay ka mid ahaa, ay buu awoowo u ahaa. Iyo Xabiib ninka la yidhaahdo. Wa Caliyun, Caliga laftigiisuna kaa awowaha loo yahay, isaguna wiilal buu lahaa. Wiilashaa waxaa ka mid ahaa buu yidhi Cumrudiin ibnu Maxamed ibnu Adhardiin ibnu Caliy ibnu Abibakar ibnu Sacdidiin, ninkaasaa farciis ka soo jeeda buu yidhi. Wiilka labaad ee uu lahaa Abubakar wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray Aazar ibnu Abibakar. Aazar ibnu Abibakarna wuxuu awow u ahaa suldaankii hadda ugu dambeeyey ee markii shiikhu uu lahaa labadii nin baa ii sheegay, oo ah Maxamed ibnu Abibakar ibnu Maxamed ibnu Aazar ibnu Abibakar ibnu Sacdidiin. Wiilkaasaa qaybtii labaadna ahaa. Wiilkii labaad ee Badlaawi uu lahaa waxaa la odhan jiray buu yidhi Shamsudiin. Isaga ninkaa duriyadiisi waa baabaday, waxba kama harin. Halkan marka wuxuu ka bilaabayaa sidii Axmed Gurey usoo baxay iyo sidii maamulka nimanka meesha haysta ay isu bedbedeleen iyo nimanka reer Sacdudiin iyo Imaam Axmed Gurey say fooda isu geliyeen intaan gaalo iyo Axbashiba la gaarin, oo wax hadda innaga dhexdeena taagan oo kale. Marka wuxuu yidhi tawalla albilaada, waddanka waxaa gacanta ku hayay Suldaan Maxamed ibnu Aazar ibnu Abibakr ibnu Sacdidiin, ninkaas hayay 30 sana, 30 sannadood buu haystay oo ka mid ah qarnigii sagaalaad. Kadib wa bacdu ina Suldaana Maxamed kharaja ila jihaad, ninkaas Suldaan Maxamed la yidhahda duulaan buu aaday, jihaad buu u baxay, fii bilaadi alxabasha buu ku duulay. Muslimiinta iyo kafaradii baa kulmay. Waltaqa almuslimuuna walkafara fakanat daa'iratu lkafarata cala almuslimiin. Gaaladii iyo muslimiintii baa ishaleelay, gaaladii baa adkaatay, muslimiintii waa la jebiyey, muslimiin badanna meesha waa lagu laayay. Saasaan idinku af soomaaliyeynaya. Waqutiluu min almuslimiina naasan kasiira, in badanna waa muslimiina waa la laayay. Warajaca ilaa bilaadihi, isagoo jabay oo muslimiintiisi la jebiyey, 30 sano ninka meesha haystay wey ayuu waddan ku noqday. Suldaan Maxamed waa la dilay. Waxaa dilay nin ay xidid yihiin oo la odhan jiray Maxamed ibnu Abibakar ibnu Maxfuud. Kadibna waddankii buu ka qabsaday. Kadibna wamalaka albilaada bacdahu sana, waddankii wuxuu haystay hal sano. Ninkaana waa la dilay isagana. Waqutila Maxamed ibn Abubakr ibnu Maxfuud, isagana waa la dilay. Waxaa dilay Ibraahim ibnu Maxamed ni oo ka soo jeeda meesha uu Axmed Gurey ka yimi, oo ah saaxibu bilaadi Hoobato, meesha Hoobato la yidhaahdo waddankeeda ayuu ka yimi. Ninkaasaa dilay. Wuxuuna ninkaasi ahaa buu yidhi min qabaa'ili Balawu, Min qabaa'ili Balow. Balow adigu ma taqaana? Adigu kaala sheeg. Qabaa'il dhulkaa dega weye. Qabaa'ishaasuu ninkaas ka soo jeeday. Maxfuudna ninkaasaa dilay. Wa malaka albilaada bacdahu 3 ashhur, isaguna waddanka wuxuu haystay 3 bilood. Ibraahim ibnu Axmed waxaa dilay wasna mamluuku Garaad Maxfuud. Garaad Maxfuudkii hore loo dilay nin addoonoo uu lahaabaa isna dilay. Ninkaasaa isna waddanka qabsaday. Wa malaka albilaada isaguna 3 ashhur, isna 3 bilood buu dalka haystay. Wa usira bacda dalik, ninkaa kadib waa la qafaalay, dagaal baa lagu qabtay. Waxaa soo qafaashay oo dagaal ku qabtay Mansuur ibnu Maxamed in la yidhaahdo. Waqayadahu, dabar baa la isugu jabiyey, waa la xidhay weye. Wa arsala bihi ila Saylac, Saylac baa loo dhaadhiciyey. Waxaana dilay, waqatalahu cabdun min cabiidi Yaafic fi Zaylac. Yaafic nin la yidhaahdo addoommadii uu lahaa addoon ka mid ah baa ninkaa dilay, Saylac baana lagu dilay. Wa malaka albilaada bacdahu, ninkaa kadibna waddankii waxaa qabsaday ninkii dee ninkan xirtay, Mansuur ibnu Maxfuud ibnu Maxamed ibnu Garaad Aadish, ninka inaayaha la yidhaahdo baa waddanka gacanta ku dhigay. Meesha marka dagaal baa ka bilowday. Kadibna waxaa isqabsaday, dagaal ayaa waxaa bilowday, isagaa islaftiisa dagaal qabsaday. Wuxuu yihi axraba Garaad Mansuur iyo Garaad Abuun ba 5 ashhur. Ciidan kalaa abaabulmay oo Garaad Abuun nin la yidhahdaa uu wato. Kadibna dagaal wuxuu dhex maray ninkii dalka ka qaaday iyo ninkan cusub oo isaguna ciidan hor le wataa. Garaad Abuunkan isaguna meeshii Hoobata la oran jiray uu ka soo jeedaa. Wuxuu leeyahay marka dagaal ayaa dhex maray labadaa nin, 5 bilood soconayay. Kadib dagaalkaasi wuxuu gaaray buu yidhi Garaad Abuun in lagu dilo meesha. Wamalaka wa bacda dalika wasala ilayhi Garaad Abuun. Waxaa la dilay kii hore meesha haysta, Mansuur. Kadibna waddankii waxaa qabsaday ninka la yidhaha Garaad Abuun. Wa malaka Garaad Abuun 7 siniin, 7 sannadood baa ninkaasi meesha u haray. Qoladii meesha isku leynaysa oo dhan nin cusub baa ku soo baxay, kii u dambeeyey buu ka kula tumay. Waddankiina 7 sannadood buu haystay. Wuxuu yidhi wa aqaama alxaqa wa xakam, ninkaasi wixii xaq ahaa buu taagay, ummaddiina waa xukumay. Wa amara bilmacruufi wa nahaa cani lmunkar, macruufkii buu dadka faray, wanaaggiina waa soo celiyey, xumaantiina waa la dagaalamay. Wa qatala qudaaca dariiq, dadkii jidgooyada dhigan jirayna waa laayey. Wa abdala alkhumuura wallicab, cayaarihii iyo khamri cabidiina waa baabi'iyey. Waraqsa bidubuul, iyo durbaanadii lagu niikinayey. Raqsu dubuul waxa weeye waa muusika iyo waxaas hadda waxa loo isticmaalo. Wa camirat albilaad, waddankii waa camirmay. Wa axaba alasraafu walfuqahaa walfuqaraa walmashaayikh, ninka dadkii asraafta ahaa iyo fuqahadii iyo fuqaradii iyo mashaayiikhdii oo dhammi waa jeclaysteen. Halkaa maxaa garanaysaa? Maxaa garanaysaa? Garaad Abuun raggii ka horreeyey oo dhammi awsaaq bay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen dadka xoolahooda inay cunaan oo xukunka iska haysta oo aan dal iyo diin iyo dad midna shaqo ka lahayn. Garaad Abuun markuu qabsaday waddankii o dhan su u islaaxiyey, fiiri: qudaacu dariiq, khamri, muusig, demdem, munkar, jidgooyo. Waxaad arkaysaa oo kale ummaddu inay foodada ku jirtay oo fasaad badan waddanka ku jiray. Garaad Abuun wuxuu yidhi mashaayiikhdii iyo fuqaradii iyo fuqahadii iyo asraaftii ummaddii o dhan waa jeclaystay. Wastawlaa calaa milkihi wa aslaxa raciya, xukunkiisii ayuu gacanta ku dhigay, dadkii uu maamulayana waa uu hagaajiyey. Wa kaana sayidunaa imaamu lmuslimiin, sayidkeenna waa Imaam Axmed Gureyna, imaamu lmuslimiin ahaana Axmed ibnu Ibrahim Alqasi yowmaidin, maalinkaa wuxuu ahaa yidhi Imaam Axmed Gureyna farisan min taxti Garaad Abuun, wuxuu ahaa fardoolaydii ku hoos jiray Garaad Abuun maamulkiisa. Wuxuu yani ciidamadii ragga tilmaaman ee ciidamada ku jira buu ahaa, waana wiil yar markaa. Wa kaana daa caqlin, wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, wa ra'yin talo badan, wa shuurin, maxaan ku rahdaa, shawr badan, fii siqarihi wa kibarihi, ilhaaman min Allahi subxaanahu wa tacaala, ilhaam uu xag Alla ka helay daraaddeed ayuu wuxuu ahaa nin aan la celin karin, talo badan. Lilamri aladi araadahu Allahu calaa yaday, waxaana meesha ka soo socday buu leeyihin arrinta uu Ilaahay rabo inuu gacmihiisa ka soo saaro. Wa kaana Garaad Abuunna, ninka meesha haysto Garaad Abuun la odhan jirayna, yuxibuhu xuban shadiidan, aad buu u jeclaa, lima ra'aa min shajaacatihi wa baraacatihi, geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa uu arkay. Wa bacda dalika, intaas markii hawshu ahayd, Garaad Axmed Gurne ciidamada ka mid yahay, wuxuu yidhi ina Garaad Abuun wasala ilayhi Suldaan Abubakr. Nimankaas soo ciidan urursaday, qoladii meesha ka qaaday Abuun baa lasoo weeraray iyo ciidamadii Axmed Gurey wixii o dhan. Wuxuu yidhi wasala ilayhi Suldaan Abubakr ibnu Suldaan Moxamed ibnu Azar min duriyati Sacdidiin. Nin Suldaan Abubakr ibnu Suldaan la yidhaahdo oo nimankii Sacdidiiniyiinta ahaa ka soo jeeda ayaa Garaad Abuun soo gaaray. Wajamaca calayhi aljumuuca min asoomaaliyiina min almufsidiina wa qudaac dariiq. Ninkaasi wuxuu soo urursaday ciidamo badan oo isugu jira Soomaalidii mufsidiinta ahaa oo adduunka qarribay, jidgooyooyinka isbaarooyinka watay ama waddooyinka dadka ku furan jiray. Wa axraba Garaad Abuun, Garaad Abuun dagaal buu la galay. Waqtataluu qitaalan shadiida, labadaa maamul ama labadaa nin dagaal xun baa dhex maray, waa laysku jilba murxay. Wa qutila Garaad Abuun ibnu Aadish. Garaad Abuun waa ninka waddanka wanaajiyey, waa la dilay. Fii wadanihi calaa bilaadihi wa ciyaalihi, isagoo waddankiisii jooga oo ciyaalkiis ku dhex jira waa madaxa laga jira, waa laga adkaaday. Qutila shahiidan raxmatullahi, isagoo shahiida ayaa la dilay. Kadibna waddanka yaa qabsaday? Garaad Abuun meesha laga saaray, nimankii meesha xoog weynaada baa qabsanaya, soo maa? Axmed Gurina ciidamadii Garaad Abuun oo la jibiyey raggii ka haray weeye. Sheekada weynaa saa ula socotaa. Watawalla Suldaan Abubakar albilaad, ninkii soo duulay baa waddankii qabsaday bacda Garaad Abuun kadib. Wa akhrab albilaad, sidiibu waddankii u kharibay.
Ile waa shaqadii awowayaashiisa. Wadahara qudaacu dariiq, waxaa soo baxay haddana jidgooyooyinkii. Wadaharat alkhumuur, khamri cabidiina waa bilaabatay. Wa kaana fii zamaanihi yatacallaqu ahlu dawlatihi, xilligiisii dadka maamulkiisa ku hoos jiraa waxay ahaayeen kuwa qabsada cala almusaafiriina yu'duunahum, dadka jidgooyooyin bay udhibi, dadka safarka oo socotada ah ayay waddada u fadhiisan jireen oo dhibi jireen. Wadahara almunkaru, wax allaale wixii xumaani bannaanka usoo baxday. Walaa yunsafu axadun fii zamaanihi min almadaalim, qofna gartiisa ma heli jirin xilligaa. Dadka isdulmiya nin walba ninkaa ka xoog weyn tahay dusha ka mar bay ahayd. Wa ankara calayhi alashraafu walfuqahaa walmashaayikh. Halkan waxaan kusoo xasuustay, halkan wuxuu leeyahy shiikhu: wa ankaruu calayhi alashraafu walfuqahaa walmashaayikh fi afcaali. Kitaabka waxaynu ku arki doonaa meelo badan oo fasaaxadda carabiga khalad ku ah oo wadaadku kitaabka uu ku qoray. Masalan hadda meeshaan oo kale damiiru jamcigii buu keenay, haddana faacilkii oo daahira buu keenay. In badan baa ku arki doontaa. Waxaynu arki doonaa mubtaduu keeni doonaa, khabarku keeni doonaa oo mansuub ah, iyadoo aan wax nawaasikhi jirin. Marka wadaadka Fahiimna wuu tilmaamay arrintaa in meelo badan oo cibaaraad afka carabiga luqa ahaan ama naxwo ahaan kala khaldan inuu shuuq isticmaalay, laakiin luqadda mafhuumka looga jeedaa waxa weeye in maqsuudka uun laga raaco. Wadaadku waa carabi, waa yamani, laakiin yamaniyiintu badanaa luqooyinka luqadda qaxdaaniyadu cibaaraadka noocan oo kale ama akhdaada noocan oo kale ah fasaaxada carabiga way ku gefaan. Kuwoodii hore oo gebi jiray baa xataa ku gefi jiray. Marka laguma qabsan karo, de waa luqadiisii, laakiin xagga naxwada iyo qawaaciddii culimada islaamku ay yaqaaneen wax isqaadanaya ma. Waxaynu arki doonaa isagoo intuu wahum qowmun, wuxuu ku oranaya wahum qowmun mujidiina. Mujidiina waxa la rabay wahum qowmun mujiduuna inay noqoto oo khabar marfuuca laga dhigo. Haddana wuu iska nasbinaya iyadoona inna iyo waxba gelin. Halkan sidaas oo kale in badan baynu arki doonaa damiiru jamcigii iyo faacilkii oo daahira ayuu labadaba isu keeni doonaa. Marka wa ankara calayhi alasraafu ba inuu yidhahdo wa ankara calayhi alashraaf, haddana wuxuu leeyahy wa ankaruu calayhi alashraaf walfuqahaa walmashaayikh fi afcaali. Adigu ninkaas waa lagu kacay, ummaddii o dhan waa necbaysatay. Shiixii buu soo celiyey qurniya qashaabiirkii reerahoodii hore. Wuxuu yidhi shiikhu: wa bacdu lama calima alimaamu Axmed. Imaamu Axmed waa wiilkii yaraa ee ciidamada ku dhex jiray, ninkii hogaamiyihiisa ee dalka hagaajina la dilay. Markuu ogaaday buu yidhi ana suldaana wa caskarahu khaarijuna cala alkitaab wasunna, ninkan iyo ciidankiisa iyo dowladdiisu inay kitaabka Alle iyo sunnadii ka jeesteen, biquduumihim cala almuxaramaat, marka ay ceelalyo ka dhigteen inay muxaramaadka ku gab yidhaahdaan, wa tarkihim innahya cani almunkar, xumaanna ayan celinayn, kharaja haariban. Axmed Gure waa iska dhaqaaq, waa carar. Huwa waman macahu min ahli lbilaad, isaga iyo raggii ay isku cidda ahaayeen oo isku waddanka ahaayeen oo ka soo haray min casaakiri Garaad Abuun, ciidamadii Garaad Abuun raggii ka soo haray iyo asaga wixii raaci karaya waa carareen. Wajtamacuu fii bilaadin tusamaa Hoobato, meeshaasay isugu tageen oo ku urureen. Wajalasuu fiiha, halkaasay fadhiisteen. Wuxuu yidhi: wa kaana cadadu khuyuulum xiinaidin 100 aw aktar. Maalintaa waxay wateen buu yidhi 100 faras, 100 faras ama wax ka badan. Wa amaruu algaraad Cumardiin calayhim. Kadibna soo inay nin hogaamiyaha doortaan maaha. Axmed Gurey markaa waa wiil yar, Cumardiin nin la yidhahdaa hogaamiya laga dhigtay. Ninkaasaa la yidhi madax noo noqo. Fa baynamaa huwa kadalika, ayagoo sidaa ku sugan, nimankii miyay daynayaan? Iyadoo halkaa jooga oo 100-kaa faras ay haystaan, Cumardiinna uu madax u yahay, kuwii kalena ay dowladdii Herar iyo dhulkii oo dhan haystaan oo ay fisqigoodii iyo qurunkoodii ku jiraan, ayaa waxaa dhacday. Wuxuu yidhi waxay maqleen, waa qoladii Axmed Gurey iyo ciidankiisa, Cumardiinna uu madaxda u yahay. Wuxuu yidhi: id samicuu bibidriiqin min badaariqati alxuda melik alxabasha min annasaara yusama Fanil min ahli Dawaara. Waxay maqleen buu yidhi wadaad badaariqadu waxa weeye waa waxaan aynu shiikha u naqaa innagu, waa faqiih oo ka mid ah faqaahiyada nasaarada. Nin la odhan jiray buu yidhi, nin shiikhyadii nasaarada ka mid ah oo ka mid ah boqorkii xabashida ee Xudal la odhan jiray, badaariqadiisa ka mid ah oo nasaarada ka mid ah oo la odhan jiray buu yidhi Fanil. Ninkaas ayaa waxay maqleen buu yidhi oo Dawaare ka yimi oo ay la socdaan, wa macahu jamaacatu min albadaariq, rag badan oo shuyuukha oo wadaadadii masiixiyiinta ah ay la socdaan, ayaa waxay soo gaareen buu yidhi qad wasaluu ilaa bilaadi almuslimiina ilaa makaanin min bilaadi Hoobato qariibun minhu. Waxay soo gaareen buu yidhi meeshii Axmed Gurey iyo Cumardiinkii madaxda u ahaa ciidankiis, 100-kii ninoo soo baxsaday oo 100-ka faras watay iyo ciidankii nimankii belada aha ka soo cararay, meel u dhowo meeshay deganaayeen ah ayaa nimankaas nasaarada ah, wadaadada ah iyo ciidamo ay wataan ayay waxay soo gaareen waddankii muslimiinta ay deganaayeen. Kadibna waxay sameeyeen waqad nahabu bilaad almuslimiin, muslimiintu bay weerareen, wax allaale waxay xoola haysteen bay gunta ka jareen. Wa asaruu nisaa almuslimiin, haweenkii dumarka muslimiintana waa qafaasheen, wa ciyaalihim iyo carruurtoodii, wa akhaduu mawaashiyahum, dunyadoodiina waa kaxaysteen. Kadibna wuxuu yidhi fasamica imaamu Axmed ibn Ibrahim huwa wa casaakiruhu hada alkhabar. Axmed ibn Ibrahim iyo ciidankiisii warkaasay maqleen. Fa xiina idin saaruu wa shanu lqaara, markaasay iyagoo 100-kii nina bay ka daba duuleen, weerar bay ku qaadeen cala alkafara. Waxarada bacduhum cala albacdi cala aljihaadi fi sabiili illah, dagaalkii baa laisku booriyey. Waltaquu fi makaanin yusama Cuqam, meel la yidhaha Cuqam baa labadaa ciidan isku heleen. Wahuwa nahrun kasiir, wahuwa nahrun cadiimun kasiiru lma, waa webi weyn oo biyo badan, webigaasaa la isku dilay. Kadibna wuxuu yidhi muslimiintii way safteen, gaaladiina Saasoo kale usoo safteen. Wacaba'uu juyuushahum, ciidankoodii baa qolobooda diyaarsatay iyo fardahoodii. Muslimiintii ayaa gaaladii weerar ku qaaday. Wa atow kurduusan waaxidan waqtataluu shadiidan. Kurduus waaxid waxaa la yidhahdaa hal mar bay galeen wey, ayagoo kanooni camal ah, sidii hal dhengad bay ku wada dhufteen. Waqtataluu qitaalan shadiidan wacaduma nazaal, dagaalki waa kululaaday. Wa kasura alqubaar, wadaadku wixii buu xayeysiinaya, sigadii baa samada ku dhigtay. Waltaqa alabdaalu bilabdaal, geesiyaasha baa fooda isgeliyey. Falaa tasmacu xiinadin ilaa waqaca suyuufi cala daraq. Kadibna wuxuu yidhi seefaha isku dhacaya ee ku dhacaya, maxaan ku rahdaa, gaashaanka un baa la maqlayay. Imaamu Axmed ayaa wuxuu isku dhex buu leeyahay gaalada bartamaheedii. Wabadada shamlahum, midnimadoodii buu kala ceyriyey, way kala carareen. Wafaraqa jamcahum, ururkoodiina waa kala firdhay. Waqaada fii wasadihim, bartamuhu ku dhex galay. Qaada waxa weeye wuxuu dhex muquurtay camal weeye. Wajandala fursaanahum, kuwoodii fardooleyda ahay buu yuu mid mid u dilay. Waxamala almuslimuuna macahu calaa maysarati alkafara fawalla adbaar. Imaam Axmed Gurey raggii la socday markay bartamaha ku dhufteen, raggii kalena bidixday ka soo galeen. Kadibna gaaladii waa jeesatay. Wasadaqahum almuslimuuna darban wadacna. Kadibna waxay kaga rumeeyeen inay waxay dili karaan iyo waxay waran dili karaan iyo waxay kula daali karaan inay madax ka saraan. Kadibna wuxuu yidhi faaqbalat maymanatu lkafara wa fiihim badriq. Ciidankii midigta jiray ayaa dib ugu soo celiyay muslimiinta. Waxaana la socda buu yidhi nin bitriiqa oo wadaadadii kanaasadaha oo waaweyn ah, aljabbaaru alcaniid washaydaanu almariid buu leeyahay sheekhu. Waa geed madax adag, waana shayaadiinta waaweyn oo ninkii ciidanka watay faaniid la oran jiray. Wadaadku wuxuu yidhi lacnatullahi calayh wa calayhi ciddatun maanica min adduruuc, asagoo gashan diricyadii birta ahaa oo aan wax mari karaa jirin. Wa calaa ra'sihi khudatun min bulaad, madaxana ay u saaran tahay koofiyad, koofiyadihii Iiraan laga keeni jira. Laa yubaanu canhu ilaa xamaaliqu caynay, isagana ay ka muuqato labadaa indhood keliya baa u muuqda buu yidhi. Wa asxaabuhu kadalika, ragga la socdaan ay saa yihiin. Faltaqathum almuslimuuna biquluubin islaamiyatin wa himmatin muxamadiya waqtataluu hunaaka kaacdami maa yakuun. Adigu muslimiintiina kuwaana fooda isgeliyeen, si fiican baa fooda loo geliyey. Wasaburat lahum almuslimuun, muslimiintu waa adkaysteen, waa ciidan waa laga xoog wen yahay. Wasadaquuhum bidarbi, gacantaa laysa saaray. Fawalla alkafaratu aladbaar, gaaladiina waa jabtay. Waqutila yowmaidin min albadaariqati jamaaca, maalintaa wadaadadii kiniisadaha dhowr baa la laayey. Wa min alcasaakiri uluuf, ciidamadiina kumaankum bay dhigeen. Waqanima almuslimuuna yowmaidin 60 farasan, 60 faras buu Axmed Guraya raggiisa ay gacanta kusoo dhigeen. Wa min alaalaati walbiqaali shay-an kasiiran laa yuxsaa, alaabta baqlaha waxaan la xisaabin karin bay gacanta ku dhigeen oo nimankaa kala hareen. Wa akhaduu maa kaana fi aydi alkafra min asaara almuslimiin, wax allaala wixii ay muslimiinta ay soo qafaasheenna gacmahay kaga soo dhigeen iyo xoolahoodii. Waraduuha calaa ahliha, dadkoodii bay u celiyeen. Waqti waa inugu dhacaan maray, halkaasaan ku joojinayna, halkaasaan ku joojinaynaa. Qooshow inoo daminaad intii tafaasiil kale oo iska jooganaa. Waxaa inaad aad ula socotaan kitaabka, saasaynu u akhriyana si aynu cibaaradaynu soo marno iyo ereygaynu soo marno oo meesha u socda aynu fahno oo aan qolana been uga sheegin. Marka sheekada waa inaad saa ula socotaan, maxaa yeelay sheikhu saan idiin sheegay sidii werihii u sheegaya warka, kanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu gelayaa, muslimiintu ka sheekeynayaa. Haddana waa aragtaa wuu soo tamyiidiyey Banu Sacduddiin iyo xulifadoodii meesha soo qabsaday, say kuwoodii u dambeeyey u xumaayeen. Hal nin baa ku jiray oo duulay, ciidankii waa la jebiyey. Ninkii wixii ka dambeeyey waa xumaadeen. Ninkan Garabuun oo ciidan yar soo botaa soo baxay, cagtuu mariyey, wuu ka adkaaday, 7 sano dalka haystay. Ninkii baa ciidamo isu soo urursaday. Soomaalida dagaal ka qaybgali doonta u fiirso, marka hore yay la jiraan? Kan faasidkaa bay la jiraan majoritygoodu, laanna waa nimankii dawladda ay u yaqaaneen oo meesha weligood maamulayey oo awooyaashood kala dhaxleen. Marka nimankaana laga adkaanaya, qalbigoodana kuma jirto. Soomaalida waa iska indha ku garaad leh. Marka halkaasaynu ku joojinanaa, waa idin salaamaya.